Batrool gaadhiga ku jirana waan ogaa. Kadib markaasaan go'aansaday in adiga iyo dadkan adiga ay noqoto. Meeshan anigu kuma daynin ee horay u wad baan lahaa, laakiin taayir baa ii qarxay oo igsalkii bay dhulka saartay. Markaasaan daaqadda rakaabka ka degay anugu, ololka waan dhex maray, haddana ima taabanani, waa amarullaa Ilaahay.
Dhowaan ayuunbay ahayd markii goor habeennima ay gudaha magaalada Boorama ay ku gubatay booyadani oo ah booyad shidaal, isla markaasina goobta booyadani uu dabku uu ku qabsaday ay ahayd goob halis badan oo ay ku yaallaan ugu yaraan afar kaalmo shidaal. Maxamuud Xuseen Xasan ayaa waxa uu naftiisa uu ku biimeeyey sidii booyaddani ugala carari lahaa goobta uu dabku ku qabsaday oo ahayd goob halis badan, isla markaasina uu goobtani uu ku soo gaadhsiiyey. Waxaana maanta noo suurto gashay inaannu hoygiisa ku baaqanno dirawalkii waday booyaddani oonu waraysi la yeelannay, maadaama muddooyinkii ugu dambeeyey xaaladdiisa caafimaad lala tacaalayey. Haddaba Maxamuud ayaa waxa uu nooga warbixinayaa sida ay ugu suurto gashay booyaddani oo gubanaysa inuu halkani uu soo gaadhsiiyo magaalada inteeda kale uu kala soo baxo.
Wax balaayalana iminka ma qabo. Markaa iminka aad baan iskaga wanaagsanay, caafimaadkaygu tamaam weeyaan. Me wax dhaawacyo yaryar waan qabaa, laakiin aad baan uga wanaagsanay.
Maxamuud, bal waxaad annaga iyo mataqaanaa dadka ina daawanaya aad mataqaanaa warbixin kooban aad ka siisaa sida ay bal wax u dhaceen iyo sidii aad mataqaanaa naftaada adigoo nafo kale iyo hantida bini'aadankaba badbaadinaya aad booyadaasi aad ugu dhiiratay inaad iyadoo gubanaysa aad magaalada aad uga saarto.
Waxaan u dhiiraday horta marka hore dabka anu markii gaadhigu uu ka kacay ayaa la igu yeedhay, meel agteeda ayaan fadhiyey. Dabkii markaan arkayna gaadhigan fuulay, jirikaanadii foostadii ay ku dhaaminayeen baan isidhi ka saar. Kadib way iiga bixi weyday. Batrool gaadhiga ku jirana waan ogaa. Kadib markaasaan go'aansaday in adiga iyo dadkan adiga ay noqoto oo gaadhiga meesha ka kaxeey sidhi, sidaan aan kaga kaxeeyey uu dabka igu qabsaday. Markii dambe halkaa uu iminka yaallo taayir horaa ii qarxay, shirkuu iigu soo galay dabku. Kadib anigu ololka waan dhex maray, haddana qadarka alle jirkayga ima taaban, shaarka iyo madaxayga timahaygii baan uriyey. Kadib waan ka dhaadhacay markaa gaadhiga.
Markaas sidee bay kuugu suurto gashay inaad mataqaanaayay iyadoo goobtu ay tahay magaalada dhexdeed, dariiqii si weyn loo isticmaalayo, inaad uga gudubto dariiqaasi?
Waxaa iigu suurto gashay dadku markay gaadhigoo gubanaya ay arkeen, bajaaj iyo baabuurtaba way iga leexdeen, anna waan kaxeeyey.
Ugu dambeyn, adiga markaad goobtii masaafad waxaad waday booyadda nus kilomitr ayaad magaalada ka saartay, iyadoo mataqaanaayay ku dhowaad afar kaalmoodna ay dhex taalay waqtiga dabka uu qabsaday. Markaa adiga ahaan nafsadaada markii goobtii aad gaadhay sidee baad uga baxday?
Waxaan uga baxay, ololku daaqadayda ayuu ka soo galay gaadhiga, uuna i dhaafay, daahiyadii shirka ayuu qabsaday. Markaa halkii dhashka warkii iga horreeyey oo isagoo macal ololeysa markaan arkay, meeshan anigu kuma daynin ee horay u wad baan lahaa, laakiin taayir baa ii qarxay oo igsalkii bay dhulka saartay. Markaasaan daaqadda rakaabka ka degay anugu, ololka waan dhex maray, haddana ima taabanani, waa amarullaa Ilaahay.
Alxamdulilah.
Amarullaa Ilaahay.
Markaa ma adiga uunbaa wax ku noqday mise dad kale wax ku noqday baa jira?
May, dad kale wax ku noqday baa jira. Inaan ilmaadeer aan nahay u gubtay, daaqaduu inankaasi haystay, dhaadhac buu lahaa, anna isagaan dhaadhac lahaa. Ma garanaysa? Marka horena ninka jirkaanada igala daadiyey buu ahaa. Inan kale oo ilmaabtinahay oo qoladii dhaaminaysay ahayd, kaa isaga kuma iman, uguma imane, ugu horrayntii buu ka dhacay gaadhiga, wuu jabay. Dadkii aniga u badheedhay ololka ayaa haddana maanta ugu fiican.
Axmed Muuse Sheekh Xasan, Axmed Buri, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.